لك سر عند الله بينك أنت وبين الله، هل لك صدقات تخفى؟
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan waxaan salaamayaa guddiga gurmadka gobolka Bari, dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacdisalaan, Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala. Bacdilaahi waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay caawinta dadkii Soomaaliyeed laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood. Waxaan leenahay gaar ahaan dadka muxsiniinta ganacsatada ah reer South West oo Boosaaso degan, wanaagga ay sameeyeen iyo bilowga wanaagsan ay sida geesinimada leh ay uga qayb qaateen caawinta walaalahood. Runtii anaga waxaan ahayn saddex qof oo guddigaas 11-ka xubnood ah ka mid ah oo na hogaaminayay guddoomiyaha guddiga Suldaan Guudle. Waxaan tagnay magaalada Gaalkacyo. Lacagtii naloo dhiibayna oo muxsiniintu ay noo dhiibeenna waxaan ku wareejinay meel public ah, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee Gaalkacyo. Waxaanu ku wareejinay guddigii gurmadka ahaa meesha joogay oo isugu jiray nabadoonadii reer Koonfur Galbeed oo Ugaas Ibraahim ugu horeeyo iyo guddoomiyaha degmada Gaalkacyo oo runtii ahaa isagana door muhiima shariif leh shariifa ka qaadanaya meesha. Intaa kadib marka waxaan rabnaa in aan u mahadnaqno muxsiniintii hantidooda la baxday. Runtii iyadoo aan wakti jirin, labadii bishay ahayd markii aan hawsha maqalnay iyo labadii bisha ilaa iyo lixda bisha lacagta la ururiyey waxay noqotay $8,900. Waxaana ururiyey guddiga 11-ka xubnooda caawa meesha fadhiya. Runtii haddii aan soo koobo ama dul maro muxsiniinta lacagta la baxday. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kow, muxsin ganacsade Cabdikariin Macalin Isaaq wuxuu sadaqaystay ama la baxay lacag $1,000 ah. Labo, muxsin ganacsade Guudow Maxamed Cali wuxuu la baxay lacag $1,000 ah. Ilaahay ha barakheeyo. Saddex, muxsin ganacsade Mustafa Cali Cumar wuxuu la baxay lacag $500 ah. Ilaahay ha sharfo. Afar, Maxamed Cali Abayle wuxuu la baxay lacag $500 ah. Ilaahay ha sharfo. Shan, muxsin ganacsade Hiraab Cali Cabdi wuxuu la baxay lacag $500 ah. Ilaahay ha sharfo. Lix, muxsin ganacsade Cali Aadan Maxamed wuxuu la baxay lacag $500 ah. Ilaahay ha barakheeyo. Toddoba, muxsin ganacsade Cabdikaafi Axmed Saciid wuxuu la baxay lacag $500 ah. Ilaahay ha barakheeyo. Sideed, muxsin ganacsade Xasan Aadan Axmed wuxuu la baxay lacag $200 ah. Ilaahay ha sharaf, Ilaahay ha sharfo. Sagaal, muxsin ganacsade Maxamed Macalin Nuur wuxuu la baxay lacag $200 ah. Ilaahay ha sharfo, Ilaahay wax baraka ha ugu dhigo. 10, muxsin ganacsade Aadan Maxamed Shiikh wuxuu la baxay lacag $200 ah. Ilaahay ha barakheeyo. 11, muxsin ganacsade Xasan Isaaq Abuukar wuxuu la baxay lacag $200 ah. Ilaahay ha barakheeyo. 12, muxsin ganacsade Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cismaan wuxuu la baxay lacag $300 ah. Ilaahay ha barakheeyo. 13, muxsin ganacsade Cali Ibraahim Baarey wuxuu la baxay lacag $200 ah. Ilaahay ha barakheeyo. 14, muxsin ganacsade Cali Bariis Aadan wuxuu la baxay lacag $200 ah.
Ilaahay ha barakeeyo. 15, Muxsin ganacsade Ibraahim Sheikh Samow, Ibraahim Sheekh Somow wuxuu la baxay lacag $200 ah. Ilaahay ha barakeeyo. 16, Muxsin ganacsade Aadan Maxamed Cali wuxuu la baxay lacag $200 ah. Ilaahay ha barakeeyo. 17, Mawliid Cabdi Aadan wuxuu la baxay $200. Ilaahay ha barakeeyo. 18, Muxsin ganacsade Cumar Nuur Cabdi wuxuu la baxay lacag $200. Ilaahay ha sharfo. 19, Muxsin ganacsade Maxamed Xaaji Abuukar wuxuu la baxay lacag $200 ah. Ilaahay ha u barakeeyo insha Allahu tacaala. 20, Muxsin ganacsade Cali Maxamed Cismaan wuxuu la baxay lacag $200 ah. Ilaahay ha u barakeeyo wixii meeshii ka soo bixiyey insha Allahu tacaala. 21, Muxsin ganacsade Cali Nuur Macalin Muumin wuxuu la baxay lacag $200 ah. Ilaahay ha barakeeyo. 23, may 22, Muxsin ganacsade Ibraahim Cali Xuseen wuxuu la baxay lacag $200 ah. Ilaahay ha barakeeyo. 23, Muxsin ganacsade Shigshigow Aadan Ibraahim wuxuu la baxay lacag $200 ah. Ilaahay ha barakeeyo. 24, Cabdisalaan Macalin Xasan wuxuu la baxay $150. Ilaahay ha barakeeyo. 25, Muxsin ganacsade Aadan Maxamed Xasan wuxuu la baxay lacag $150. Ilaahay ha barakeeyo. 26, Muxsin ganacsade Aadan Maxamed Cabdiraxmaan wuxuu la baxay $150 lacaga. Ilaahay ha barakeeyo. 27, Mukhtaar Cabdi Macalin, Mukhtaar Cabdi Macalin wuxuu la baxay lacag $150 ah. Ilaahay ha barakeeyo, meeshuu ka soo saaran Ilahay wax khayr ha ugu bedelo. 28, Muxsin ganacsade Cabdulaahi Isaaq Qoldhow wuxuu la baxay lacag $100 ah. Ilaahay ha barakeeyo, meeshuu ka soo saarayna $150, sorry, $150. Ilaahay ha barakeeyo, meeshuu ka soo saarayna wax wanaagsan oo khayra Ilaahay ha ugu bedelo. 29, Maxamed Muxsin ganacsade Maxamed Ibraahim Kerow wuxuu la baxay $100 oo lacaga. Ilaahay ha barakeeyo, meeshuu ka soo saarayna wax khayr Ilahay ugu bedelo. 30, Shaakir Muxsin ganacsade Shaakir Axmed Cabdiraxmaan wuxuu la baxay lacag $100 ah. Ilaahay ha barakeeyo, meeshuu ka soo saarayna wax khayr Ilaahay ugu bedelo. 32, 31, Aadan Ibraahim Muxsin ganacsade Aadan Ibraahim Aadan wuxuu la baxay lacag $100 ah. Ilaahay ha barakeeyo, meeshuu ka soo saarayna wax khayr Ilaahay ugu bedelo. Ugu dambayn, Muxsin ganacsade Mukhtaar Sheikh Maxamed wuxuu la baxay lacag dhan $50 oo lacag ah. Ilaahay ha barakeeyo, meeshuu ka soo saarayna wax khayr Ilaahay ugu bedelo. Lacag aan la qorin oo $50 ah baa hadda la sheegaya gabar muxsinada iyadana la baxday. Ilaahay iyadana ha barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Intaas waxaan ku soo koobaynaa, rag baa iga dambeyn doona insha Allahu tacaala. Intii sadaqada la baxday ama caawisay walaalahooda dhiban, waxaan leenahay Ilaahay maalkooda ha u barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka maanta qof dhiban oo lasoo dhibaateeyey oo maantay gurigiisa laga soo saaray, meel cidlaa fadhiya, qofkii caawiya Ilaahay baa maalin maanta ka kurbo badan caawin doona insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan ku daraynaa, waa u jeednaa waana arkaynaa waxyaabaha adduunka maanta iyo dhibaatooyinka taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka magan galnay ama Ilaahay weydiisanaynaa in Ilaahay dhibka naga yareeyo. Maanta waxaa adduunkii la maraya in la isdhibaateeyo, in dad muslimiin ah oo aanan waxba galabsan oo dhibaato geysan oo maantay waxa weeye dembi ay galeen aan hadda maanta lahayn in la yidhaahdo si wadar ah baa waxa weeye la isu raafayaa. Wax ka dhib badan baa soo socday, akhrisan baa lagu jiraay. Ilaahay subxaana wa taala naga badbaadiyo. Kow, tan kale waxaan leenahay, waxaan baaq u diraynaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waan ognahay dad badan baa soo gaaray magaalada Baydhabo iyo deegaano kale oo Koonfur Galbeed ah. Waxaan aad u dareensannahay in dad badan oo muxsiniin ah oo shirkado ay ku jiraan ay dadkaasu caawinayaan in.
Guddigii uu magacaabay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iyo wixii kaloo muxsiniina iyo ikhyaara ay jooga, waxaan leenahay dadkaasu in ayan soo noqon oo deegaameyn rasmi ah loo sameeyo, waana ku filan tahay. Dadka adduunka dacladiisa jooga aad bay u soo caawiyeen, dad badanoo haddeer insha Allahu tacaala soo socdana way jiraan. In dadkaas ayan soo noqon oo meel kastoo cid kastoo hadashaba waxaana laku eedayaa in dadka uga dhuulka fiican, uga deegaan fiican aan nahay, maantana meel kastaba anaga aan ku dayacan nahay. Taa laftigeeda haynagu filnaato intana loo sheegaayo, digniimahana la siinayo iyo raafka iyo dhibaatooyinkana he mid kuwa nagu filan ha noqdaan, oo dadkaasu iyan berri iyagoo haddana soo yaacayo baabuurta soo saaran yaan la arkine, dadka deegaameyn rasmiya iyo shaqo abuur ha loo sameeyo. Intaasaan leeyahay maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo isagana waxa weeye mahadcelin buuxda halkan ugu dirayaa maamulka ama dowlad goboleedka Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii hawshan dhacday kaalintii kaga aadineed uu ka qaatay, iyo guddigii sharafta lahaa uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karaash, runtii oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo runtii ballan qaaday caawin kasta iyo waxyaabo kasta ay u baahdaan dadkan inay la garab taagan yihiin. Annagana aan waxa weeye runtii wax kala soo shaqeynay si ay wax u socdaan aan soo ogaanay, taasna waa ku mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u soo noqonayaa magaalada Gaalkacyo, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo shaqaalihii iyo muxsiniintii iyo samafalayaashii iyo ugaasyada iyo malaaqyada reer Koonfur Galbeed oo meesha jooga, oo ugu horeeya Ugaas Ibraahim Ugaas Maxamed Ugaas Gaas, oo runtii isagiiyo tiimkiisa sameeyey waxyaabo taariikhda galo oo wanaaga iyo garab istaag. Runtii aan maantay waxa weeye ajarkiisa Ilaahay unbaa siin kara. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar baan ugu barya inay ka helaan. Iyo mar labaad iyo mar saddexaad muxsiniinta reer Boosaaso, ganacsatada reer Boosaaso. Haddii reer Boosaaso ma ahay, reer Koonfur Galbeed oo Boosaaso degan baan sheegaya, reer Koonfur Galbeed oo magaalada Boosaaso degan, geesinimada iyo saqaawanimada iyo sharafta ay dadkooda u caawiyeen aad iyo aad iyo aad baan waxa weye ugu mahad celinaynaa. Hawshana haddee ma dhowa, waxaan ognahay cabashooyinka ka soo yeeraya magaalada Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo nawaaxigaas oo dhan. Waxaan leenahay annagu waxaan diyaar u nahay wixii karaankayaga ah, annagoo isku duuban reer Boosaaso, inaan caawino wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga garadsiina, diyaar baan u nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.